الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabeynaa, waa darsigii 175. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 145 ee min suurati Asaafaat. Allah wuxuu yihi subxaana: fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Waxaynu kusoo jiray qisadii Nabiyullaahi Yunus, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diray oo rasuul ka dhigay oo qolo loo diray halkaa iyo Ciraaq degaysay. Kadibna markay ku dhaga adkaadeen, uu u ballan qaaday in ciqaabkii u imanayo oo halaagoodii imanayo 3 maalmood gudahood. Kadibna arrintii ay dee suuro geli weyday, maadaama aanu Ilaahay ballanqaadka ka haysan. Kadibna waa kii doonta ku baxsaday ee dhulkii baa ka cararay. Doontii waa tii markaa socon weyday baddii dhexdeeda markay maraysay, waa tii la qori tuurtay, waa kii isaga ay kusoo baxday. Qofkii doonta laga tuurayey waa kii noqday. Doontii baa laga tuuray, kalluunkii xuudkii baa liqay. Halkaas ayay inoo joogtay iyadoo xuudkii liqay oo uu tasbiix iyo xus alle halkaa xuudka calooshiisii ka waday. Ilaahayna subxaana wa tacaala yidhi haddaanay jirin tasbiixdiisaasi, xuudka calooshiisa ayuu ku dhex sugnaan lahaa ilaa yawmi yubcathuun. Allah wuxuu yihi subxaana: fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin. Fanabadnaahu, waxaanu kusoo tuuray, bilcaraa'i, bannaanka, wahuwa isagoo saqiimun jiran. Yacni markuu kalluunka xuudkii liqay ee uu calooshii xuudka muddo Ilaahay ogyahay ku jiray, ayaa Ilaahay u qadaray in xuudka calooshiisii laga soo saaro. Bannaankii iyo xeebtii baa marka iyo xuudkii kusoo tufay oo lagu soo tuuray isagoo dee jiran oo waxa weeye tacbaan ah, oo waxaa la yidhi lamida sidii ilmo yaroo hadda dhashay oo kale. Waanbatnaa, waanu dhalinay, calayhi korkiisa, waanu soo dhalinay, calayhi korkiisa, shajaratan geed, geedkaasoo min yaqtiinin, noocaa yaqdiinka la yidhaahdo ka mid ah. Geed yaqdiin oo harhkiisana uu harhsanayo, waxna uu ka cunayo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii lagu soo tuuray uga soo saaray. Geedkaasuu marka ku noolaa oo bacadkana ka harhsanayay, midhihiisana cunayay, ilaa iyo uu xoogeystay. Wa arsalnaahu, waxaanu u diray, ilaa 100,000, 100,000 xaggood, aw yaziiduun, bal yaziiduun, wayba ka badnaayeen. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, waqti intii laga gaadho. Dib baa loogu diray oo qoladii markii horeba uu rasuulka u ahaa ayaa la yidhi ku noqo oo diinta gaadhsii. 100,000 iyo ka badan bay ahaayeen. Waa u yimi, diintii buu gaadhsiiyey, waana rumeeyeen. Iyagiina cadaabkii baa dib looga dhigayo, mudda ayaa loo sii raaxeeyey oo ay sii joogeen, sii dhaqmayeen ayaa la yidhi subxaana. Fastaftihim, weydii. Halkaa markii Nebi Yuunus lagaga soo baxayay qisadiisii, waxaa loo soo gundadegay nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday xilligii dee Qur-aanka makiga uu soo degayey. Marka waxaa ka mid ahayd hadalladii dee baatilka ahaa iyo caqaa'idkii baatilka ahaa ee saa'idka ahaa ee jiray xilligaa ee Qur-aankuna burinayay, waxaa ka mid ahaa nisbat llahi lilwalad, nisbat lwaladi lilah, lilahi subxaanah. Ilaahay in walad iyo ilmo loo tiiriyo waa gaalnimota ugu xun ee ugu foosha xun. Gaalada oo dhanina ay iskaga wada daydeenoo Yahuudi waa tidhi, oo Nasaara waa tidhi, oo mushrikiintii Quraysheed waa tidhi, Carabeed waa tidhi. Yahuudi waxay tidhi Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Alle, Allah dhalay bay yidhaahdeen ninkaa Cusayr la yidhaahdo. Nasaarana waxay tidhi Masiix waa ibnullah, Ciise waa ibnullah, waa i wiilkii Ilaahay. Carabtuna waxay tidhi qaar ka mid ihi malaa'igtu waa banaatullah, malaa'igtu waa dumar, waa hablo, waana hablo Ilaahay dhalay. Tii baa marka la burinaya.
Fastaftihim weydiiyo, alirabbika ma rabbigaabay u sugnaadeen albanaatu habluhu, walahum iyagana waxaa u sugnaaday miyaa albanuuna wiilasha? Ma saasay xukumeen? Am khalaqnaa mise waanu abuuray almalaa'ikata malaa'igta inaathan iyagoo haween ah, walxaal hum ayagoo kuwan mushrikiinta ahay shaahiduuna goobjooga? Mise markii malaa'igta aanu abuuraynay baabay joogeenba oo arkayeen? Alaa inahum, alaa hoy, inahum iyagu min ifkihim, min ajli ifkihim, been abuurkooda dartii, layaquuluuna waxay odhanayaan walad allaahu, Allah ilma dhalay, wa inahum ayaguna lakaadibuuna beenaalayaal wey. Astafaa ma ka doortay alle albanaati hablihii miyuu ka doortay cala albaniina wiilasha? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, sidee baad wax u xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna, miyaydnaan waana qaadanayn? Am lakum ma waxaa idiin sugnaaday sultaanun? Am lakum ma waxaa mise waxaa idinku sugnaaday arrintaas sultaanun xujo mubiinun cad, ma daliil baad u haysaan? Faatuu balla kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina la imaada waxaa sheegaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Wa jacaluu waxay yeeleen baynahu alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igta qarsoon dhexdooda nasaban, nasab iyo wada dhalasho ayay yeeleen. Walaqad calimat way og tahay aljinnatu malaa'igtaasi way og tahay an inahum kuwa waxaa ku hadlayaa la muxdaruun, cadaabka alle kuwa lagu soo xaadirinaya inay yihiin yay og yihiin. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan oo ka fog camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan. Ilaa cibaad Allah. Halkaa marka inta siyoodee ay munkarka ugu dhaceen baa aayaadku sheegayaan. Kow, horta waxay idhahdeen malaa'igtu waa hablo. Taasi waa gef iyo khalad iyo waxaanay waxba ka ogeyn oo ay ku hadleen. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku sheegay cibaad araxmaan, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Markaa taa waa ku gafeen oo waa ku qaldameen. Qaladka labaad ee ay galeen waxa weeye in ay malaa'igtii ka dhigeen hable Ilaahay dhalay oo yidhaahdeen waa hable Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhalay. Taasina waa gaalnimo kale. Arrinta saddexaad oo iyana meesha ku jirtaa waxa weeye, waxaa gaalnimadaas u dheerayd yasid iyo ceebayn ay Ilaahay ceebaynayaan marka loo eego muctaqadkooda iyo caadaadkoodii iyo waxay aaminsanaayeen. Oo maxay aaminsanaayeen? Waxay aaminsanaayeen hablaha in la yaso oo la liido, oo ninkii gabadhi u dhalataa nin hoogay oo ba'ay oo ayaan daraystay oo ceeboobay inuu yahay bay aaminsanaayeen. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Marka hablihi ay saa uga xaragoonayeen ayay xagga Ilaahay mariyeen. Wiilashii ay iyagu bidayeen ee kor u qaadayeenna xaggooday bariyeen. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum lbanuun. Marka si ay noqotaba waa tacaddi iyo xadgudub iyo ceebayn ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebaynayaan, oo ay saa darteed baa Allah wuxuu yihi ibnu Aadam waa i caayay walam yakun lahu dalik, arrintaasina uma habboonayn. Waa i beeniyey, arrintaasina uma habboonayn. Waa i caayayo inaan ilmo leeyahay buu igu sheegay oo ilmo dhalay. Wa ana alwaaxid alaxad asamad aladi lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad. Waa i beeniyeyo, wuxuu beeniyey soo saaridda iyo soo noolaynta aan soo noolaynayo, arrintaasina uma cuntanto, maxaa yeelay abuurista dambe igagama cuslaa abuuristii hore. Abuuristii hore kamay sahlanayn tanaad hadda beeninaysaan. Ayib, arrintaa markaa wax haba yaraatee xujo ah iyo wax mandiqa iyo wax caqliya iyo wax kitaab ay ku qoran tahay midna lama hayo. Faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin, ma jirto wey. Ilaa laakina cibaad Allahi, Ilaahay addoomihiisa almukhlasiina ee la badhax tiray, Ilaahay addoomihiisa ee waxaa laga saafi yeelay, laa yaquuluuna mila hada alqowl wey, waxaasoo kale kuma hadlayaan. Fa inakum idinkiinan gaalada ah, Iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, maa antum idinkuma tihin, calayhi waxa aad caabudaysaan dushiisa, bifaatiniina, kuwii dadka ku fitnaynaya ma tihdin, ilaa man midun baad ku fitnaynaysaan, ku fitnayn kartaan, huwa isaguba saali ljaxiim, jaxiimo kii ku solmaya ah, mid ayaan darana ah oo Ilaahay jaxiimo u qoray ayuunbaa waxaa idinka dhegaysanaya oo waxaad ku hadlaysaan aaminaya. Laakiin qof caqli leh oo Ilaahayna badbaado la maagay waxaa idinka qori maayo wey. Wamaa mina, malaaigti baad hadlaysa, wamaa mina, annaga ma naga mid ma aha, malakun malag naga mid ma aha, ilaa hadduu naga mid yahayba lahu waxaa usugnaaday maqaamun, meeluu Ilaahay ku caabudo oo macluumun la yaqaano. Malag waliba meel buu samada ku leeyahay uu ku sujuudo, Ilaahay ku caabudo. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, taaka ma jirto samadu way jiiqjiiqlaysay, gar baanay u leedahay inay jiiqjiiqlayso, maxaa yeelay maba jirto taako in la eg oo samada ka mid ah ilaa malag baa wejiga ku haya sujuudsan, ilaa malag sujuudsan ayaa wejiga ku haya. Maxaa idinka Ilaahay idinka baahan yahay marka? Wa innaa anagu lanaxnu anaguun baa malaa'igta ba hadlaysa, lanaxnu anaguun ayaaba assaafuuna, kuwa Alle agtiisa safan ee cibaadada u safan ah. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuun, kuwii Rabbigood nasahaya ee u tasbiixsanaya ayaanu nahay. Wa inu shaniya kaanuu waxay ahaayeen kuwan mushrikiinta layaquuluuna kuwii yidhaahda low ana cindana, agteeda hadduu ku sugan yahay dikran kitaab, kitaabkaasoo min alawaliin, kuwii horreeyey kutubtoodii ka mida, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisa ayaan ahaan lahayn, almukhlasiina, ee la badhax tiray ee la doortay ayaanu ahaan lahayn. Fakafaruu fajaa'ahum, waa u yimi annabiyu, nebigii baa ula yimi calayhi salaatu wasalaam, bilkitaabi, kitaabkay sheegayeen, oo waxay odhan jireen yahuud iyo nasaaro ayay odhan jireen, idinka yahuuday Towraat baa laydiin soo dejiyey, idinkana waxaa laydiin soo dejiyey Injiil. Annaga haddii sidiinoo kale kitaabna la siin lahaa, lakunnaa ahda minkum, waan idinka fiicnaan lahay, waan idinka hanuun badnaan lahay, Ilaahay waan idinka dhegalagulaan lahay. Markii kitaabkii ay sheegayeen u yimi, wixii ugu horreeyey ku gaaloobay bay noqdeen. Marka fakafaruu bihi, way ku gaaloobeen kitaabkii. Fasawfa yaclamuuna, wayse ogaan doonaan. Walaqad sabaqat, wala wallahi sabaqat, waxaa dhaba inay u horumartay kelimatunaa, kelmadayadu inay u horumartay licibaadinaa, addoommaha yaga almursaliina la diray. Oo kelmaddaasi maxay ahayd? Inahum rusushu, inahum rusushu lahum ayagoo almansuuruun, kuwa loo hiilinayay inay yihiin. Wa ina jundanaa, ciidankayaguna, lahum ayagu alghaalibuuna, kuwa adkaanaya inay yihiin. Kelmaddaas iyo ballanqaadkaasa u hormaray una xaqiiqoobaya wey, ballanqaadkaasay haystaan. Fatawalla, ka jeeso, canhum xaggooda, xataa xiinin, waqti ilaa laga gaadhayo. Wa absirhum, eeg, arag waxa Ilaahay ku sameeyo. Fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan. Waciid weeye, ciqaabka Ilaahay baa kusoo wajahane, bal fiir waxa ku dhaca wey. Afa bicadaabina, ma cadaabkayaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan? Way odhan jireen cadaabka keen, bal waxaad hayso, waa laydin cadaabaya, adun baad ku haysaaye, bal waxaad haysa soo daa. Fa idaa nazala, markuu ku dego, bisaaxatihim, bannaankooda iyo hortooda markuu yimaado cadaabka yagu, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxooda ayaa xumaaday. Sabaaxuhum weeyaane, waa subaxoodaas iyaga ah, aroortoodaas iyo maalintoodaas alla maxay ku qallafsan tahay wey. Watawalla, ka jeeso, canhum xaggooda, xataa xiinin, waqti ilaa laga gaadhayo. Wa absir, fiiri waxa ku dhacay ciqaab sida Ilaahay u ciqaabo. Fasawfa yubsiruuna, iyaguna way arki doonaan. Subxaana rabbika, Rabbigaabaa xumaan ka nasahan, waxa ay sheegayaan ka fog, rabbi alcizati, adkaanta rabbigeeda ahaa, camaa kii ayuu ka nasahan yahay, yasifuuna ay tilmaamayeen, camaa wixii xaggiisa yasifuuna ay ku tilmaamayeen. Wasalaamun, nabadi, cala almursaliin, kuwii la diray korkooda ha ahaato, ama bariido kuwii la diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, mahad, lilaahi, alla ayay usugnaatay, mahad dhammaanteed lilaahi, alla ayay usugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka iyo uunka rabbigiisa ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Saad. Suuratu Saad waa makiya, aayadaheedu waa 86 aayadood. Adigu qowl aqwaal kalena waa ku jirtaa. Suuraddan mawduuceedu waa mawaadicda dee suuradda makiga aad ku taqaaniin, caqiidada islaamka iyo tawxiidka ayay suuraddu dhidibada u aasaysaa, shirkigii iyo khuraafaadkii ayay suuraddu la dagaalamaysaa. Qisaska ambiyadii nebiga ka horreeyey qaar ka mid ah ayay suuraddu soo qaadan doontaa, Nabiyullaahi Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, allahuma sal, Ibraahim, Ismaaciil ayay waxoogaa si kooban u tataaban doontaa, iyadoo markaa qaradku uu yahay in loo sheego mushrikiintii iyo dadkii markaa nebiga kasoo horjeeday, waxaa nebigu idinku yeedhayaa waa diintii xaqa ahayd ee rusushaas ay haysatay weeyaan. Marka tawxiidka iyo diintan islaamka laydinku yeedhaya waa diin lambiya, diin lambiya wey, wax ka duwan ma aha ee diinta qaata wey. Suuratu Saad. Saad, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay magaciisaynu ku bilaabaynaa suuraddan akhrinteeda. Allaha araxmaani, naxariis caama naxariista, allaha araxiim, naxariis gaaraho muslimiinta muminiinta ku gooniyana naxariista. Saad, allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxaraf. Xarafkan ilaahay baa og macnaha uu uga jeedo, saasaa u fiican lagu dhaafo. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, lidikri, waaninta u saaxiibka ahaa, qur-aankii wax waaninayay lagu waano qaadanayay baan ku dhaartaye. Ma lamru kamaa yazcumuun, arrinku ma aha, laysa alamru kamaa yazcumuun, arrinku ma aha say sheegayaan in ilaahyo badan yihiin, ilaahyo badani jiraan, inaan aakhara jirin oo laysa soo noolaynaynin, inaan haddiiba adigu aadan rasuul ahayn. Waxaas arrinku sidaa ay u dhigayaan ma aha wey. Khabarka saasuu noqonaya ama jawaab alqasamkii. Bal aladiina, bal iska dhaafa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, iskibrin bay ku dul sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, collaytan ay nabiga la collaytamayaan. Marka xaqu waa u cad yahay inay xaq waxa ay sheegayaan inuu baatil yahayna way garanayaan. Maxay u qaadan laayihiin xaqa? Iskibrin iyo cadaawad ay nebiga u qabaan, collaytan ay nebiga la collaytamayaan bay ku sugan yihiin. Fii cizatin, isweynayn, iyo washiqaaqin, yani collaytan ay nabiga la collaytamayaan. Kam in badan baanu ahlagnaa halaagnay min qablihim hortood oo min qarnin qarniyaal ah. Fanaadow, markaasay dhawaaqeen, walaa talxiinu, isagoon xilligu ahayn, xiina manaasin, baxsasho xilligeed, xilli la baxsado iyadoon la joogin, xilligii la fakan lahaa iyadoo lasoo dhaafay ayay dhawaaqeen oo yidhahdeen waxbaan rumaynaynaa, waxbaan hagaajinaynaa, dib ha naloo celiyo. Miyay ka soconaysaa? Sidii Fircoon oo kale markuu qarqoomay, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Gebgeb xilligaa miyay xilligeedii tahay? De wacajibuu an jaaahum, wacajibuu waxay la yaabeen, an jaaahum inuu u yimi mundirun mid digaya oo minhum ayaga ka mid ah. Wa qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruun, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa ninkani saaxirun, sixiroole weeye, kadaabun, been badana ah. Nabigay waxaa ku sheegayeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka nasahay, rasuul alla soo diray, bashiirun wanadiir ayuu ahaa. Ajacala, warkoodii baa weli socda. Ajacala ma ka yeelay alaalihata, ilaahyadii miyuu ka dhigay, ilaahan waaxidan, ilaah keliya? Ina haada, alleelehe arrinkaasi, la shay-un, waa shay, cujaabun, la yaab badan, waa arrin la yaab badan. Ilaahyadii faraha badnaa, 360 ilaah baanu caabudaynay, markaasaanu yaabanayne, markaasuu leeyahay baa mid keliya ka soo reeba. Wandalaqa, way baxeen, almala-u, madaxyaweyntii way ka baxeen, minhum way ka baxeen meeshii marka ay ku sugnaayeen oo Abu Taalib oo marka ay la doodayeen ayay ka ag baxeen. Wandalaqa, way baxeen, almala-u, madaxyaweyntii, minhum ayaga xaalay ka mid yihiin, qaa'iliina, iyagoo leh, animshuu, socda, oo wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, calaa cibaadati aalihatikum, ilaahyadiina caabudistooda ku sabra. Ina haadaa, arrinkan, la shay-un, shay weeye, yuraadu, wax kale looga gol leeyahay, ama la shay-un, arrin weeye, yuraadu, laynaga doonayo, ilaahay inaga doonayo. Ilaahay sidanuu rabaa aynu ku sugannahay, sanamyadan inaynu caabudno ayaa ilaahay rabaaye, ilaahay baa doonaye, aan ku dul sabirno bay yidhaahdeen. Ilahay bay u tiirinayaanba waxooda inuu raalli ka yahay. Maa samicnaa, ma aanaan ku maqal. Waxay u daliishadeen day ha inay wax iyagu xaq yahay. Waxaa noogu daliila Waxaa Muxamed sheegayaana uu baatil yahay. Waxaa noogu daliila maa samicnaa, ma aanan ka maqal, bi haadaa warkan aakharaa jirta iyo waa laysu soo noolaynayaa, ma aanan ka maqal ku maqal fi lmillati diintii alaakhirati dambaysay, diintii u dambaysay ee la soo dejiyey oo markaa Injiil ay uga jeedaan, warkani kuma jirin, waa beentood. Ma Injiil bay wax ka og yihiin? Injiili aakhire ma sheegin, xaggay ku taalla? Iyagaa been sheegaya. Maa samicnaa kumaanaan maqal bi hada arrinkan fi lmillati diintii alaakhirati dambaysay. In haadaa kani ma aha ila ikhtilaaqun, abuurasho ma wax kale ma aha, waa wax la abuurtay weeyaan. Markaa been bay sheegayaan. Waxaa la yidhaahdaa cadam lcilmi laysa bicilmin, cadam lcilmi laysa bicilmin. Ogaan la-aantu ogaan ma aha, inaadan wax ogeyni aqoon ma aha, laakiin waxaa ceeba waxaadan ogeyn inaad inkirto, taasaa ceeba. Ha haddaadan maqlin oo adigu aadan diintii u dambeysay arrintan ku dhex maqlin, macnaheedu ma aha inuusan jirin. Ogow, hadda wuu jira, arrintaasi way jirtaa. Qof baad arkaysaa shay xaq ah oo diin ah oo Qur-aanka iyo xadiidku sheegeen dafiraya oo diidaya oo inkiraya oo beeninaya. Haddii lala sii hadlaan odhanaya weligay ma maqal, intaasaan jirayo, waa anigaa koriya kalba caddaadayoo weligay ma maqal. Haye, ma taasi ma xuja? Qoladan le waxa wey maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhirati ayuun baad la mid noqonaysaa. Inaadan adigu maqlin kama dhigna waxani inuusan jirin. Waxani wuu jiraa, waa xaq, diintaa sheegtay, Qur-aankaa sheegay, xadiidkaa sheegay. Adigu inaadan ogeynaa dee macnaheedu maaha inuusan jirin, macnaheedu maaha inuusan jirin. Haddaad adigu bakooraysan tahay oo indhaha isku haysato oo qoraxdii oo soo baxday aada arki weydo, macnaheedu maaha inaan qoraxdii soo bixin. Ee macnaheedu waxa weeye adigaa kharib, adigaa dee ciladaysa, cilladdu waa xaggaaga. Marka adigaa jaahila, adigaa jaahilehe. Waxaan arkayay maanta niman ka laalaada wadaad Maxamed Xaaji Yuusuf la yidhaahdo oo reer Garowa, Daacishta lala dagaalamaya ayuu wuxuu yidhi waa muslimiin, kooda dhaawacma la dhaawac tiri maayo, waa la soo qabanaya, naagahooda la guursan maayo oo la bililiqaysan maayo, kooda isdhiiba la dili maayo, saasaa loola dhaqmayaa. Kuwo jaahiliin ahoo tiktokaraabaa weerar ku qaaday oo iska aqribay oo ma isagaa yidhi xadiidkay ku taallaa, soo idinku khawaarij kumaynaan sheegin. Dagaalka khawaarijta dee ka akri saxiixeynka iyo sunanta iyo ka akri kutubta ahlulcilmiga ka akri dagaalka khawaarijta. Idinkunbaa idinkaale afar tagta waa khawaarij, sax weeye, khawaarijta waa lala dagaalamaya, laakiin dagaalkooda iyo dagaalka gaaladu waa kala duwan yihiin. Yaa kala duway? Ma wadaadkaasaa kala duway? Maya, weligood bay saa u kala duwanaayeen. Kutubta ahlulcilmiga oo dhan baanay ku taallaa, kitaabkaad kala furtaba way ku taallaa. Haddaad marka adigu jaahil tahay oo de waxa weye waxba aadan kala ogeyn, dee dadka wax og wax weydii, dadka wax og wax weydii. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Fi lmilla in hada ila ikhtilaaq. Aunzila ma la dejiyey calayhi korkiisa addikru, waxyiga ma lagu soo dejiyey min baynina dhexdanada? Waxay u diidan yihiinba waxyigan Ilaahay kusoo, waxyaabaha aanu ku garanaynay inuu been sheegayo waxaa ka mid a maxaa dadka oo dhan isaga looga doortay? Odayaashii baa jooga, ugaasyadii baa jooga, duqaytidii baa jooga, dadkii hadalka ummadda u talinaya baa jooga. Haddii Ilaahay kitaab nala rabo, lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim bay yidhahdeen. Tii baa marka Ilaahay burinaya. Aunzila waxay yidhaahdeen, aunzila ma la dejiyey caleyhi korkiisa addikru, waxyigii ma lagu dejiyey min bayninaa dhexdanada? Bal iska dhaaf warkaasi, hum ayagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, min dikrii, Qur-aankayga iyo waxyigaygay shaki kaga sugan yihiin. Bal lamaa yaduuquu, bal iska dhaafe, lamaa yaduuquu, ma aanay dhadhamin weli cadaabi, cadaabkayga ayaanay weli dhadhaminin. Marka waxa weeye cadaabkii Ilaahay baanay weli arago, sidaasaa iskibrinta iyo isqaadqaadka ugu wacan wey. Am cindahum, mise agtooday ku sugan tahay khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa khasnadaheeda mayaa agtooda ku sugan? Rabbigaagii alcasiizi adkaanta badnaayee alwahaabi hibaynta badnaa, Rabbigaa khasnadihiisa naxariistiisa mayagaa xukuma oo furayaasheeda haya? Maya.
Am lahum mise waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, waalardi iyo dhulalka lahaanshahooda, baynahumaa iyo inta udhaxaysa. Falyartaquu haddaba ha koraan, fil asbaabi, asbaabtay samada ku gaadhi lahaayeen ha fuulaan, bal ha samada ha aadaan way hadday leeyihiin. Jundun ciidan, hum ayagu jundun ciidan wey, ciidankaasoo maa hunaalika halkan ku sugan, ciidankaasoo mahzuumun jabaya, ciidankaasoo min alaxzaabi isbahaysatooyinkii jabay un ka mid ah. Waa qolo axsaabtii iyo isbahaysatadii baatilka isku bahaysatay ka mid ah. Kuwaana dee waxaa sunnada Ilaahay waa inay halaagsamaan oo baaba-aan. Markaa isbahaysatadaas, isbahaysatooyinka baatilkee halaagsamaya kuwo ka mida un weeye ee ha kusii tiigaani. Kadabad way beenisay qablahum hordood qoomu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey, wa Caadun baa beenisay, wa Fircawnu baa beeniyey, dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa, ninkii afarta tiir intuu qotomiyo dadka afarta adin uu kala xidhayay ciqaabayey ayaa beeniyey. Wa Thamuudu baa beenisay, wa qowmu Luutin, Luut qoomkiisi ayaa beenisay, wa asxaabu laykati, xidhka qoladii deganayd reer Madiin ayaa beeniyey, qoomu Shucayb. Ulaa'ika kuwaas ayaa alaxzaabu isbahaysata ahaa. Isbahaysatadii la sheegaya kuwaa wey. Marka isbahaysatadaas ayuunbay ka mid yihiin kuwanina baatilka isku raacay ee isku xisbiyeystay, isku bahaystay iyo beeninta rususha. In kullun mid ma jiro kuwaa ka mid ihi ilaa kadaba waa beeniyey alrusula, rusushii oo dhan buu beeniyey. Mid kasta oo kuwaa ka mid ihi rusushii Ilaahay usoo diray waa beeni, rasuulkii Alla usoo diray bay beeniyeen. Mar hadday rasuulkii Ilaahay usoo diray beeniyeenna, rusushii oo dhan bay beeniyeen. Oo laba siyood bay u beeniyeeno: waxa rasuulkani uu sheegayo waa wixii rusushoo dhan is sheegaysay. Marka hal rasuul haddaad beeniso, rusushii oo dhan ayaad beenisay, saasay ka dhigantah. Kadaba arusula, in kullun ilaa kadaba arusula faxaqa waa ku waajibay ciqaabi, ciqaabtaydii baa ku habsatay. Markaa isbahaysatooyinkaa hore ee intay rusushii beeniyeen Ilaahay ciqaabay ayuunbay kuwanina waddadoodii hayaano, ciqaabtii baa kusoo socota. Wamaa yanduru sugi maayaan haa-ulaa'i kuwani sugi maayaan ilaa sayxatan dhawaq mooyaane, qaylo mooyaane, waaxidatan mid ah, taasoo maa lahaa aanu u sugnaanin min fawaaqin wax ka soo noqosho ah. Ha saacaddii qiyaamo in lagu dhawaaqo ayuunbay sugayaan. Saacaddaas hadday dhacdana wax dib uga soo noqonayaa ma jiraan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii la yidhi qiyaamaa jira iyo xisaab iyo ciqaab iyo markii la yidhi, wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigana waa jeesjeesaya, cajil lanaa noo soo dedeji, qitanaa nasiibkayaga iyo aakhara waxaan ku leenahay noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda ka hor, aakharaba intaan la gaadhin. Ilaahayo waxa aakhare noo yaalla noo soo hormari bay odhanayeen. Marka waa jees jees iyo iskibrin iyo nooc taxadiyaho waxay sheeganayaan waxa aakhare noo yaallaa wax fiican weeye, sidaad sheegaysa ma aha, cadaab nagama horreeye, janno iyo wanaag baa naga horreeya. Markaa si looguba kala baxaba, Ilaahayow waxaad aakhare noogu hayso noo soo hormari ahay, saasay odhanaya. Isbir ku sabir baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, duqyaanka iyo kibirka iyo halkaa gaadhay. Isbir ku sabir calaa maa yaquuluuna waxay ku hadlayaan. Wadkur xasuuso cabdanaa addoonkayagii Daawuuda, Daa-uud ahaa xasuuso oo ku cibro qaado. Daawuudkii dal aydi, dal aydi xaaluu ahaa, awood midu saaxiiba xaaluu yahay. Innahu Daawuud awaabun, mid Alla u noqosho badan buu ahaa, mid Rabbigii u noqosho badan ayuu ahaa. Daawuudkii awoodda u saaxiibka ahaa oo Ilaahay caabudistiisa ayuu awood badan u lahaa wey, awood iyo quwad dheeraada ayuu u lahaa daacada. Marka addoonkaas xasuuso. Innaa anagu sakharnaa waanu u sakhirnay aljibaala buurahaan u sakhirnay, macahu maciisa, yusabixina xaalay tasbiixsanayaan bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi waa berigii. Wadayra shimbirahana waan u sakhiray, maxshuuratan xaal ay tahay mid loo soo ururiyey. Shimbirahana waa loo sakhirayoo isaga agtiisay kusoo ururayaan, luqadooduu fahmayaa, Wuxuu u diro ayay qabanayaan. Hudhudkii baa ka mid ah aynu suuratu Namli ku soo maray. Maxshuuratan xaalay tahay mid loo soo ururiyey. Kullun mid la arko oo ka mida Daawuud iyo buuraha iyo shimbiruhuba lahu alle awaabun mid u laabasho badan weeye lahu Allah subxaana wa tacala. Mid kastoo iyo Daawuud iyo makhluuqan kale loo sakhirayba cidda ay caabudayaane ilaaha u ahi waxay ahayd Allah subxaanah. Washadadnaa waan adkaynay mulkahu, boqortooyadiisii ayaan adkaynay. Wa aataynaahu waxaanu siinay alxikmata nebinimo iyo wa fasla alkhitaabi, kala saaridda hadalka, kala saaridiisa, kala bixinta, hadal caddayn, inuu hadalka caddeeyo oo kala saaro, ama xukumka ama kala saaridda dadka. Kala saaridda dadkana waa lagu macneeyo, qaadina wuu ahaa kala saaro dadka, dee waa cidna wuu ahaa dadka wacdiyo xaqa u sheega. Marka fasl alkhitaab inuu kala saaridda xukumka iyo kala saaridda hadalkaba waa la siiyey. Wahal ataaka miyuu kuu yimi Nebi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam naba'u lkhasmi, kuwii doodayey warkoodii, id goor tasawaruu ay soo fanteen almixraaba, jidaar almixraab, masaajidkii Daawuud gidaarkiisii ay soo fanteen, ama gurigii Daawuud gidaarkiisii ay soo fanteen. Id goor bay soo fanteen dakhaluu ay usoo galeen calaa Daawuuda, Daawuud bay usoo galeen. Fafazaca minhum, waa ka argagaxay, waa ka argagaxay oo laba malag baa isku soo suureeyey, laba nin oo ishayo oo doodaya. Albaabkii guriga kamay soo geline, derbigay ka soo dhaceen. Xilli habeenana waa u yimaadeen, fasaxiisana kumay soo gelin, derbigay ka soo dhaceen. Fafazaca minhum, waa ka argagaxay. Adigu waad argagaxi lahayd soo maaha? Laba ninoo muska ka soo dhacay oo guriga dhex taagan haddaad aragto goor habeena, haddaad caraari lahayd uun ya. Ayib, fafazica minhum, waa ka argagaxay. Qaaluu waxay idhahdeen laa takhaf, ha cabsan, khasmaani, annagu laba doodsan baan nahay, laba ishaya ayaan nahay. Baqaa waa ku xadgudbay bacdunaa barhkayo calaa bacdin barhka kale, ee faxkum kala saar baynanaa dhexdanada bilxaqi, xaq ku kala saar, walaa tushtid, hana jawr falin, jawrna ha samaynin, wahdinaa nagu hanuuni ilaa sawaa'i siraadi, jidka dhex barhtankiisa, yacni sawaabka sida saxdaana nagu hanuuni. Oo maxaa isku haysaa? Ina haada kani akhii waa, ina haada akhi, ina haada kani akhi waa walaalkay. Lahu waxaa u sugnaaday 99 nacja, 99 laxaad. Waliya anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun lax waaxidatun mid ah. Faqaala wuxuu yidhi akfilniiha, igu soo wareeji, taana iigu soo buuxi buu yidhi. Akfilniiha, iigu dhammaystir aniga boqolka. Wacazanii, waa igaga adkaaday fi lkhitaabi, hadalkiina waa igaga adkaaday, doodiina waa iga badiyey. Qaala wuxuu yihi laqad dalamaka, lawallaahi baan ku dhaartay, qad dalamaka, waa ku dulmiyey ninkaasi. Oo muxuu kugu dulmiyey? Bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiisiga uu ku weydiistay, liyadumahaa, si uu ugu darsado ilaa nicaajihi, laxihiisa. Wa ina kaiira, nin fara badan oo min alkhulaaa'i, kuwa wax isku darsada ka midihi, layabqii waa ku xadgudbaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale, ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii iskuma xadgudbaan, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameynayay alsaalixaat, acmaal wanaagsan. Kuwa Ilaahay rumeeyey ka cabsanaya iskuma xadgudbaan. Wa qaliilun, kuwii yar weeye, maa hum kuwaasi, wa qaliilun maa, kuwii aada u yar weeye, hum ayagu mu'miniintaas aan isku xadgudbaynaa marka dadka kale loo eego waa tiro yar. Wadanna wuxuu maleeyey Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiiniyey, wuxuu yaqiinsaday annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay buu yaqiinsaday. Fastakfara, dembi dhaaf buu weydiistay rabbahu rabbigii, wakhara waa dhacay raakican xaaluu yahay mid sujuudsan. Rukuucda bimacnaa sujuud baa laga wadaa. Wa anaaba, waana toobad keenay. Fakafarnaa, alla wuxuu yihi waanu dhaafnay lahu isaga dalika arrinkaas waanu dhaafnay. Wa ina lahu isagana waxaa u sugnaaday cindanaa agteeda waxaa ugu sugnaatay lazulfaa, dhoweyn, dhowaansho uu annaga noo dhow yahay ayaa u sugnaatay, iyo wa xusna ma'aabin, meel loo laabto wanaaggeed.
Waa jannadii. Qisadatan, xikaayadatan, hadallo badan baa ku jira. Qisada ku saabsan Nabiyullaahi Daawuud in sheekadani ay isaga u dhacayso oo isagoo isagu xaasas badan leh, nin askartiisa ka mid ah naag uu qabay inuu ka damaaciyey, kadibna uu ninkii ciidamo iyo raaciyey, duulaan uu ku daray si uu u dhinto uu naagtan u guursado. Kadibna si arrintaa looga weeciyo ayaa Ilaahay laba malag u soo diray. Labadii malag baa markaa uu sidan ugu garqaaday. Markuu xukumkii qaaday ee uu yidhi ninkaa 99-ka laxaad leh ee xabaddaadii damaaciyey, Alla Ilahay waa ku dulmiyey. Labadii malag baa is eegay oo dabeetana wuu gartay in isaga loo jeedo. Fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Qisadaasi waa israa'iiliyaat, Qur-aankuna saa uma sheegin, xadiid saxiixina kuma soo aroorin. Waxayna taabanaysaa karaamadii nebigaa Ilaahay ee Ilaahay ammaanay, isagoo 99 naagood qaba, miskiin halka laalaada, nebi Ilaahay isagoo ah inuu halkiisii damaaciyo. Ya arrintaasi karaamadii nebigay meel kaga dhacaysa. Saa darteed war aynu ku rumayno oo wax aynu ku rumayno oo ku sugno oo daliil saxana ma hayno. Saa mar hadday tahay arrintaasi aqbalid ma laha, lama aqbali karo, lama aqbali karo. Waxaa markaa lagu kaaftoomayaa uun intaa ay aayaddu sheegtay Nabiyullaahi Daawuud si uun inay wax uga yar qaldameen, kadibna Ilaahay toosinayey, kadibna uu qaatay toosintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab. Laakiin qisadaas iyadu ma sugna, waa qiso mashhuur oo dee aad kutubta tafsiirka o dhan ku arkaysaan, lakiin kutubta tafsiirku way idiin sheegayaan inay israa'iiliya tahay. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: qad dakara almufasiruuna qisatan akharuha maakhudun min alisraa'iliyaat walam yahbut fiiha can ilmacsuumi xadiidun yajib itibaacuhu. Marka waxaa fiican in lagu gaabsado intaa Qur-aanku sheegay. Mar haddii waxa la fasirayaa uu kalaamkii Ilaahay yahay, wax la hubo unbaa lagu fasiraa. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Yaa Daawuudu, Daawuud, inaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelay khaliifatan, madax baanu kaa dhignay, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ee faxkum, kala saar, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala saar. Walaa tattabic, ha raacin, alhawa, hawada ha raacin, fayudilaka, hawadii waa kaa luminayaa, can sabiili illaah, hawa raaci wuxuu kaa luminayaa, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ayuu kaa luminayaa. Oo had iyo goor waxay naftu jeceshahay ee ay hawaysanayso iyo xaqu waa kala duwan yihiin. Marka haddaad ay kala baydhaan oo waxay naftu jeclayd iyo xaqii ay kala leexdaan, ha raacin hawa nafsiga, ha raacin, ee waxaad raacdaa xaqa wey. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa yadiluuna ka luma can sabiili illahi, jidka Alle, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Oo maxaa lagu cadaabay? Bimaa nasuu, ilowgay ilaaweyn darti. Maadaasa masdariya ah. Bimaa nasuu ay binisyaanihim, ka tegistay ka tageen daraaddeed, yowma alxisaabi, xisaabta maalinteeda, is-ilowsiinta is-ilowsiiyeen. Wamaa khalaqnaa, maanaan abuurin, asamaa, samada iyo waalarda, dhulka iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, khalqan, abuurid, baatilan, macno la-aan ah. Cir iyo dhul iyo waxa udhexaysaba in xikmad darre iyo macno la-aan loo abuuray, taasi ma jirto. Dalika, arrinkaas in cir iyo dhul iyo wax udhexeeyaba baatil loo abuuray, dhannu ladiina, dhannu ladiina, kuwii malahooda weeye, kafaruu, gaaloobay. Kuwaa gaaloobay baa waxaa malaynaya, ee qof iimaan lii waxaa ma malayn karo. Fawaylun, halaag naareed, halaag ayaa liladiina kuwii usugnaaday kafaruu, gaaloobay, weylkaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Am najcalu, bale an najcalu, miyaanu yeelaynaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo camilu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina, kuwa kharibaya oo kale miyaanu ka dhigaynaa, fil ardi, dhulka? Am najcal, bale an najcalu, ma ka yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kalfujaari, dambiilayaashoo kale? Miyay suuragal tahay in labadaa qolo la isbarbar dhigaa? Maya wey. Kitaabun, kitaab, haadakani mubtada qadar, kitaabun kitaab wey.
Kitaabka anzalnaahu aanu kuusoo dejinay ilayka adiga, kitaabkaasoo mubaarakun barakaysan, la barakeeyey, liyadabbaruu say ugu tadabburaan, u fiirfiiriyaan aayaatihi aayadihiisa, iyo waliyatadakara say ugu waana qaataan ulul albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ahay say ugu waana qaataan. Marka qofba qofku ka caqliga badan yahay waa ka hanuun badan yahay. Qof caqli badan oo daki ah oo fahmo badani xaqa ma baalmaro sida qaalibka. Qof xaqa baalmaray haddaad aragto waa qabi, waay caqligiisu ma fiicno. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, wawahabnaa waxaanu u hibeynay lidaawuuda, Daawuud waxaanu u hibeynay Sulaymaana Sulaymaan. Oo Daawuudka hadda laga soo hadlayayo markii uu Ilaahay u toobad keenay ee wixii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raallida ka ahayn uu ka soo laabtay, Ilaahay wuxuu u hibeeyey Sulaymaan oo isaguna sidoo kale boqor nebiya ah. Sulaymaana Sulaymaan nicma alcabdu, addoon buu u wanaagsanaaday Sulaymaan weeye. Inahu Sulaymaan awaabun, mid laabasho badan wey, rabbigii u laabasho badan. Wadkur xusnay Maxamedow, ka sheekee ummadda uga waran, id goor curida loo soo bandhigay, la bandhigay calayhi korkiisa bilcashiyi galabtii assaafinaatu fardihii saddex ku joogta ahayd aljiyaadu ee dheeraynaysay, fardihii oo qurxa badan oo fardaha nooca dheereeya ah oo saddex adin intay ku joogsatay midna saa u laabtay ayaa loo soo bandhigay Sulaymaan. Wuu ku mashquulay marka siduu u daadaawanayey ayaa qoraxdii ka dhacda oo salaadii casar ka tagtay. Fa qaala wuxuu yihi innii anigu axbabtu waxaan doortay xuba alkhayri, xuba alkhayri fardahan jeclaantooda ayaan ka doortay can dikri rabbi, rabbigay xusidiisii oo salaadii ah, xataa tawaarat ilaa qoraxdii isku qarisay bilxijaabi xijaabkeedii oo ay dhacday. Yacan rudduuha waar igu soo celiya calaya dushayda, rudduuha ku soo celiya calaya dushayda, fardaha dib igu soo celiya, mar labaad iisoo bandhiga. Fadafiqa wuxuu gudagalay yamsaxu inuu garaacayo masxan garaacid bisuuqi dhudhumada iyo walacnaaqi qooraha. Dib buu yidhi iigu soo celiya mar kale iisoo bandhiga. Kadibna seef buu la baxay, fardihii oo dhan buu wada gowracay oo wada boqon gooyey. Maxaa yeelay salaadii ayay ka mashquuliyeen. Waa laga yaabaa xilligan sharcigeenna inay noqonayso dee arrin israafa oo xadgudub ah oo aan sax ahayn, laakiin sharcigiisa inay ku banaanayd ayaa laga yaabaa. Qarad markaa saxiixana wuu meesha wuu arkayayo ku mashquuliddaa oo salaadii cibaadadii kaga mashquulay ayuu damcay inuu zuuliyaba wujuudkaba uu ka zuuliyo, ciidamadiisa uu ku fasaxo oo yidhaahdo cuna oo uu maaragtay u wada gowrgowraco. Taasuu markaa sameeyey. Walaqad fatannaa Sulaymaana, wala wallaahi qad fatannaa waxaa dhaba inaanu imtixaanay Sulaymaana Sulaymaan. Wa alqaynaa waxaanu ku tuuray calaa kursiyihi, kursigiisii waxaanu ku tuuray jasadan jidh. Uma dabeetana anaaba waa soo noqda, waa toobad keenay. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayo ikfir lii ii dambi dhaaf oo wahab lii ii hibe mulkan boqornimo laa yanbagii aanu habboonayn oo u cuntamin liaxadin axad min bacdii aniga dabaday, innaka adiga anta adigunbaa alwahaabu ka hibaynta badana. Imtixaamiddaa la imtixaamay nabiyullaahi Sulaymaan iyo jasadkaa iyo jidhkaa kursigiisa lagu tuuray, iyana qiso baatila baa kusoo aroortay oo Israa'iiliyaada. Nabi Muuse mulkigii Nabi Sulaymaan mulkigiisa iyo boqornimadiisu waxay ku xidhnayd kaatun uu farta ku sidan jiray. Kaatunkaa markaa markuu musqusha gelayo, waa say qisadu sheegayse, xaaskiisa ayuu kaga agtegi jiray. Shaydaan baa marka maalinkii dambe wuxuu isku soo shabahay Sulaymaan. Sulaymaan oo musqusha ku jira ayuu islaantiioo kaatunkii haysta u yimi. Markaasuu yidhi isii kaatunka, isagoo Sulaymaan iska dhigaya. Way u dhiibtay, kaatunkiibuu gashaday, xilkii oo dhan buu kala wareegay Sulaymaan. Inqilaab buu ku dhuftay. Kursigii wax looga telinaya dalka ayaa shaydaankii u baxay. 40 maalmood ayaa shaydaankii telinayay, Sulaymaanna dhulkaa harjadayay oo qofku u yimaada ee Sulaymaan baan ahay yidhaahdaba uu caydhinayoo lahaa warnaga tag, ma waxaaga sidan u eg baa Sulaymaan.
Islaantiisii baaba ka bilowdo musqushii markuu ka soo baxay ee uu yidhi si kaatunkii ayay tiri, kaatunkii sawkii Sulaymaan iga qaaday. Markaas anaa Sulaymaana, markaasay tiri mati iyadii baaba dafirtay. Si 40 maalmood mise sanay ahayd yaa saa loo dafirayo, qofku arkaaba lahaa mati Sulaymaane naga tag. Markii dambe Ilaahay uga soo celiyey. Qisadaas iyaduna ma sugna, Israa'iiliyaad weeye. Imtixaamidan la imtixaamay Sulaymaan iyo jasadkan meesha kursigiisa lagu soo tuurayna, xadiid saxiixeynka ku yaallaa fasirayoo Sulaymaan wuxuu ku dhaartay inuu haweenkiisii oo 99 ahaa inuu habeen wada marayo, mid walibana ay dhalayso faris mujaahid ah oo dagaalama. Insha Allahuna ma odhanin, insha Allahudii buu ka tegey. Kadibna hal mid ayaa waxay dhashay nisfu insaanin, qof barhkii ayaa hal midhi ka dhashay. Imtixaamidda la imtixaamay markaa Sulaymaan waa taas. Jasadka kursigiisa lagu soo tuuraynaa waa nisfu insaan kaa weeye. Wuxuu ka toobad keenaynaa waa dee waa ka tegistaa uu mashii'adii ka tegay wey. Tafsiirka markaa saxdii waa tafsiirka xadiidku sheegayo, wixii kale waa khuraafaat. Fasakharnaa waanu markuu Ilaahay weydiistay mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi, fasakharnaa waxaanu u sakhiray lahu isaga arriixa, dabaysha ayaanu u sakhiray, tajri xaalay ordayso ama ay soconayso biamrihi, isaga amarkiisa xaalay ku soconayso, rukhaaan xaal ay tahay mid dabacsan oo aan duufaan ahayn, xaytu meel ayay u soconaysa, xaytu meel alla meesha asaaba uu doono. Dabayl soconaysa oo aayar soconaysa oo duufaan wax kharibaya aan ahayn, meel kastoo uu doonana u soconaysa ayaa Ilaahay u sakhiray. Washayaadiina, shaydaanadiina waan u sakhiray baa layidhi, kulla bannaa'in, dhisid badane kulligii baanu u sakhiray, mid kasta oo wax dhisid badan, wa qawaasin, iyo mid kasta oo mukhuurasho badan oo badda intuu mukhuurto macdanta badda uga soo guraya. Markaa shayaadiin qaar badda intay mukhuurtaan macdanta uga soo guraya iyo gaar qaar injineera ah oo guryaha u dhisaya, waxaba waa loo sakhiray. Wa aakhariina, kuwo kalena waan u sakhiray oo muqaraniina ku laba diblaysan fil asfaadi, silsilado. Shayaadiintan hadda waaweyne aan khaatiga ka joogno inta loo soo garbadoobo oo loo soo xidhxidho ayuu meel ku laba diblayn jiray fi lasfaad. Wa aakhariin, nebiguna saas uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan baa habeen soo weeraray nebiga oo markaasuu qabtay. Markaasuu nebigu damcay calayhi salaatu wasalaam inuu jeebeeyo oo meel ku laba dibleeyo oo aroortii markay dadku soo toosaan uu tuso, waa kan shaydaanka. Markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan xasuustay qawlu akhi Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan hadalkiisii, hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Markaasaan iska sii daayay buuri. Markaa way u laba diblaysnaayeenba shayaadiinta maradada ah, waa u garbaduubnaayeen. Fi lasfaadi waaaakhariina, kuwo kale oo muqaraniina ku laba diblaysa fi asfaadi, silsiladaha dhexdooda. Haadaa kani, qulnaa lahum, waxaanu u nidhi, haadaa kani cadaa'unaa, siinteedii wey, waxaanu ku siinay wey, ee famnun galladayso, ciddaad rabto wax ka sii, aw amsik, ama hayso, bikayri xisaabin, xisaab la-aan. Waxaad galladaysatee cid siisana laguma haysto, waxaad haysata oo aad adigu la hadhana lagugula xisaabtami maayo. Waina lahu cindana, waina lahu Sulaymaan waxaa ugu sugnaaday cindanaa agtanada la zulfaa, dhowaansho, nebi Ilaahay oo Ilaahay doortay oo noo dhoweeye, wa xusna ma'aabin, iyo meel loo laabto wanaageed, waa jannadii, meel loo laabto oo fiican wey. Wadkur, xus, Nabi Maxamed oo ummadda uga sheeke, cabdanaa, addoonkeenii Ayuuba, Ayuub ahaa, id goornaadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii, annii aniga. Muxuu ugu dhawaaqay? Annii aniga, biannii aniga rabbigayow, masanii wuxuu igu taabtay ashaydaanu, shaydaan wuxuu igu taabtay, binusbin, dhib iyo wacadaabin, xanuun ayuu igu taabtay, dhibaato iyo xanuun buu igu taabtay. Yacni shaydaan dhibaato xagga shaydaanka ka timi, iyadoo wax walba Ilaahay qadaray, haddana ta'aduban maca Allah, isagoo Ilaahay ka adeebsanaya, shaydaan buu u tiiriyey. Ilaahay wuxuu yihi: urkud, ku dhufo, birijlika, lugtaada ku dhufo, haadaakani muqtasalun, waa biyo lagu qubaysto, baaridun oo qabow, wa sharaabun, iyo kuwa la cabo. Min hunaa bay culimmadu waxay ka qaateen biyaha qabow ku qubaysashadoodu inay daawo tahay. Muqtasalun baaridun wa sharaab. Marka biyaha saafida ah Ee xaggii Alle ka yimi in la cabaana waa daawo, in lagu qubaystaana waa daawo, in la kulayliya ma aha, iyagoo qabow baa lagu qubaysanaya. Halkana laga fahmay haadaa kan muqtasalun, biyo lagu qubaysta weeye, baaridun qabow wey oo sharaabun kuwa la cabo. Wuu cabay, wuu ku bogsaday, marka xanuunkii Ilaahay waa ka zuuliyey. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu isaga ahlahu, ahalkiisii baanu u hibaynay, siinay, iyo wa milahum dhigooda oo macahum la jira, raxmatan naxariis daraaddeed. Oo waxaa lagu ciqaabay laba shay: dadkiisii oo dhan baa ka wada le'day oo ka dhammaaday, isagiina wuu xanuunsaday, xanuun baa lagu salliday. Ilaahay wuu sabray, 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 Ilaahayna waa baryey. Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe cudurkiina waa ka qaaday, dadkii ka dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u soo celiyey. Ma kuwo nool, ma kuwii dhintay baa loo soo nooleeyey, mise waxaa la siiyey tiro tiradii la mid ah? Markaasaa tiradii ka dhimatay inta la siiyey ayaa tiro kaloo la midna loogu daray. Wallahu aclam, labada waa noqon kartaa. Wawahabnaa waanu u hibaynay lahu isaga ahlahu, ahalkiisii baanu u hibaynay, iyo wa milahum dhigooda oo macahum la jira, raxmatan naxariis daraaddeed, mina annaga xagga yaga ka ahaatay, wadikraa iyo waanin la waaninaya liuli lalbaabi, caqliyada kuwa u saaxiibkaa u sugnaatay. Oo markay Daa-uud iyo qisadiisa arkaan kuwa caqliyadii le waa kuwaana qaadanayaano shadaa'idda iyo dhibaatooyinkay ku safrayaan sidii Daa-uud baa u safray. Wakhud qaad, biyadika gacantaada ku qaad, dikthan laan timirah oo caleenteedii wadata, fadrib ku dhufo bihi isaga islaanta ku dhufo, walaa taxnad hana dambaabin. Oo islaantu maalin tasaruf aan yaro sax ahayn xaaskiisu waxaan raalli ka ahayn, culimmadu wax badan bay sheeg sheegaane, si uu ahaaba waxaanu raalli ka ahayn ayaa ka soo fulay islaanta. Kadibna intuu dhaartay ayuu yihi 100 jeedal inaan kugu dhufto ayaa igu dhaara. Kadibna markii uu bogsaday dee waxaa la rabaa inuu dee fuliyo wixii uu ku dhaartay, ama dee wuxuunu maaragtay kafaaro gudkuna xilligaas dee ma jirin, iyagoo kafaaro gudku inagu diinteenna innaga laynoo sharciyey, isagoo markaa waxaa laga yaabaa inaanay diintiisii kafaaro gud lahayn. Kadibna xal kalea loo sameeyo, waxaa la yidhi qaad laan timir ah ama xantooba caws ah qaad, labadaba waa lagu fasiray. Kadibna ku dhufo islaantaada, hal mar saa ugu dhufo, 100kii jeedal bay ka dhigan tahay. 100-kaa caleel faraarood ee ku yaalla caleenta ku yaalla laanta ama 100 cawskaa maaragtay dhudihiisa ayaa 100kii jeedal ka dhigan. Saa uun ugu dhufo, walaa taxnad hana dambaabay, kuma dambaabaysta arrintaa wey. Innaa anagu wajadnaahu waxaanu ku ogaanay baa Alla yidhi, awalna ku ogeyn, saabiran inuu yahay mid sabir badan. Nicma alcabdu addoon buu u nicmo lahaaday, u wanaagsanaaday Ayuub weeyaane. Inahu Ayuub awaabun mid Alle u noqosho badan buu ahaa. Wadkur sheeg ummadda uga waran cibaadanaa addoommaheenni Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba ulil aydi awoodda u saaxiibka ahaa, ku adkaanta daacada Ilaahay lagu adag yahay, iyo wal absaari arkidda xaqa la arko u saaxiibka ahaa. Innaa anagu akhlasnaahum waxaanu ku gaar yeelay bikhaalisatin arrin ay la gaar yihiin. Hiya arrintaasi waxay ahayd dikra daar, daarta aakharo xasuusinteeda, dadka la xasuusiyo iyo xasuusnaanteeda iyaguba ay xasuusan yihiin. Wa inahum ayagu cindanaa annaga agtayaga la min almustafayn kuwa la doortay ayay ka mid yihiin, alakhyaari ee khayrka badan, jamcu khayirin wey, kathiiru lkhayr, kuwa la doortay ee khayrka badan ayay ka mid yihiin. Wadkur sheeg Ismaaciila sheeg, walyasaca sheeg, wadalkifli sheeg, waa ambiye saddexba Ilahay ambiyadiisii bay ka mid yihiin. Wa kullun mid la arko oo kuwaa ka mid yihi min alakhyaari, akhyaarta kuwa khayrka badan ayuu ka mid ahaa. Haadaa kaasi dikrun waanin waano wey. Haadaa waxaan lagu soo sheegay dikrun waanin weeye dadka la waaninayo. Wa ina lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, laabasho meel loo laabto wanaaggeed, meel loo laabto oo fiican weeye, waa jannadii. Jannaati cadnin ka bedel, jannaati cadnin nagaadinka jannadeedii baa jannooyinkiisii ayaa u sugnaaday, jannooyinkii lagu nagaanayay yacni. Mufataxatan tii la furay xaal ay tahay lahum ayaga alabwaabu albaabadii.
Mufataxatan xaal ay tahay tii loo furay lahum ayaga alabwaabu albaabadii, muttaki'iina xaalay ku dangiigaan sariiraha fiiha jannada dhexdeeda, yadcuuna xaalay dalba.